Anigoo ah Xasan Sheekh Muuse Si Arag, waxaa nasiib wanaaga halkan galabta inaan maaragtay kaga warbixinayno xoogaa ku saabsan suugaanta iyo khaasatan buuggan Nuxur oo aan qoray wakti maaragtay dhoweyd. Markaas ugu horreyn taasaan doonayna inaan gudagallo. Muruq gabayga kuma xoogsanine, waa mana Ilaah. Inkastoon sidii mawjadii iyo mayayga sii daayo, dadku inay macnaha wada fahmaan kama masoobaane. Qofba midhadh yar unbuu qabtaa maanka geliyaaye, maahmaahna waa u noqon kartaa mararka qaarkood. Bugsugaaneedkan waxaan ku diyaarisan ama ku qoran iyadoo aan aada ugu mahadnaqayo dadkii qoraalkiisa kala qayb qaatay. Suugaan ama gabayo markii laysku tiriyo, dee suugaan waxaa horta laysku yahaa gabay, maanso, hees, waxaasoo dhan waa isku suugaan. Dhowr iyo 60 baa ku jira maanso oo gabayo u badan ayaa horta buugga kan muxuu ahaaye ku duugan. Haddaan in yar ka soo qaato, iyadoo xidhiidh lale hadalkii hore aynu ka hadlaynay, xigmadda ama xifdiga ama wax kastoo laga hadlayo, laba shay bay haddii aan ka dhigo maaragtay ayaa muhiima qofku inuu leeyahay: inuu xasuus fiican leeyahay, xirgi fiicanna leeyahay. Oo waxaa ku jirta maansada ku qoran, ku daabacan buuggan ee la yidhahdo Xuubka Qaad, ee akhrista aad arki doonto, xigmad waxaa la qaadaa marka aad xasuus iyo xirgi fiican leedahay. Buuggan waxaa daabacday shirkadda Hiil Barays, waxaana laga helayaa maktabadeeda ku taalla magaalada Hargeysa.